Maxkamad ku taala deegaanada Somaliland ayaa waxa ay 6 bilood oo xabsi ah ku xukuntay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo sawirkiisa idiin muuqdo. Cabdimaalig ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka aadka looga yaqaano deegaanada Somaliland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Maxkamad ku taala Somaliland ayaana ku xukuntay xukunkan oo ah 6 bilood oo xabsi ah. Hore ayuu xabsiyo badan usoo qaatay ama waqti dheer ayuu kusoo qaatay xabsiyada deegaanada Somaliland, iyadoo xukuno kala duwan ay ku riday xukuumadii ka horeysay Cabdiraxmaan Ciro ee uu hogaamin jiray Muuse Biixi Cabdi oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin aada looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida, waxaana uu caan ku yahay caawinta dadka masaakiinta ah, balse warar la isku khilaafsan yahay ayay bulshada ka qortaa qoraaladiisa uu beejkiisa kusoo qoro, taas oo falcelino kala duwan ay ka dhashaan. Dadka qaar ayaa u sababeeya qoraaladiisa inuu aada u taageero kooxaha ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo Al-Shabaab, balse ilaa iyo haatan wax faahfaahin oo rasmi ah lagama helin sababta ugu weyn ee xukunka 6da bilood ah loogu riday Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maalmo ka hor ayuu markaasi ka baxay Burco isaga oo tegay deegaano ka mid ah Somaliland, halkaas uu gabaad ka dhigtay kadib markii la sheegay in ay baadigoob ugu jirto Somaliland oo ay dooneysay inay xabsiga dhigto, balse ugu dambeyn dad ehelkiisa ah ayaa ugu baaqay inuu deegaanadiisa dib ugu soo laabto, maadaama aysan wax dhibaata uusan kala kulmi doonin xukuumadda cusub. Markii uu deegaanadiisa dib ugu laabtay ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Haatanna waxaa soo baxaya wararka sheegaya in xukun 6 bilood ah loo saariyey Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah dadka aadka loo yaqaano ee reer Somaliland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?